Hooyaa waxay igu tiri, aan ogahay qaraaba oo sidaasoo kale intaasoo ciyaala leh oo kulligood wada shaqaystaan, waa la sheekaysanayay, qaraabadaydu waaye. Marka waxaan idhi, dee maasha Allah, raggaana waa wada shaqeeyaan, kullu waa maaragtay waa buuxaan Ilaahay fadligiis, sow si fiican kuuma daryeelaanoo kuguma waxayaan? Markaase waxay tidhi, dhulka gaalada la joogaya, dhulka gaalada la joogaa, dhulka gaalada la joogaa. Markaasay tidhi, waxay leeyihiin 500 oo gaaladu siiso hooyo waaba ka badan tahay, maxay ku samaynaysaa? Dahabna iibsan mayso, alaab kalena iibsan mayso, wax kalena samayn mayso. $500 oo gaaladu siiso waa ka badan cayrta. Taasaa waxay i xusuusisay dadka qaarkood, ma aha kulligooda, dadka qaarkood biilka hooyo aad ka nasato bay dhulka gaalo geeyaan iyada oo da'weyn. Swedenaa la geyn, Norwayaa la geyn, Maraykanaa la geyn, Kanadaa la geyn. Haye, maxaa dhacay? Hooyo halkan caafimaad bay ka helaysaa, dhakhaatiir bay ka helaysaa, guri free ah bay ka helaysaa. Haye, wax weyn baad samaynaysaa, soo maaha? Maasha Allah. Haye, lacag baa la siinayaa bishii u soo dhacaysa. Haye, kaasaan waxaan ku arkay magaalo ka mid ah dalka Sweden. Nin baa wuxuu ii sheegay, dadka u tatarjuma dadka ahaan jiray, maalin dhoweyd wuxuu yidhi, hooyo Soomaaliyeed ya baan waxaan ku arkay magaalada dhexdeeda. Waa qof da'ah, meeshu waa meel baraf badan, meeshu waa meel dhib badan. Waxay igu tiri buu yidhi, hooyo, hooyow, markii aan xoogaa wax weydiiya meesha ka timiye waxay u baahnayd xoogaan, waxay hooyow hal mar intay magaalo, ma rabo magaalada magaceeda inaan sheegay oo Soomaaliya, hooyow hal mar, hal mar meeshaa ma laygeyn karaa, magaaladii ma laygeyn karaa, ma laygu celin karaa, cid igu helisay iyo waddo loo maro ma ii sheegi karta? Waayo intay keeneen kuwii dhashay, intay keeneen oo waddanka keeneen oo sidaan sheegayno ay guri u qabanqaabiyeen oo guri cayrta la dejiyo, laba qol la siiyey oo lacag cayrtaas ay uga soo dhacdo, ayay waddankana degan yihiin. Marmarna waxay rabaan inay soo maraan oo soo booqdaan, una malaynayaan xaqii inuu ka dhacay, baariyaal waaweynna inay yihiin ay isu haystaan. Beddelkeeda yacni nin baa wuxuu leeyahay hal wiil, hooyo hal wiil dhashay, aabbihiis waa dhintay. Waa qiso dhaba. Aabbihiis waa dhintay. Markuu dhintay way soo barbaarisay, ma guursan, way soo korisay ilaa uu nin weyn ka noqdo, barbaaro, wax barto, shaqo bilaabo. Wuxuu go'aansaday markii uu shaqadii mushaharka u horreeyaba qaatay, ilaa intuu ka dhimanayo 25% wax allaale wixii soo galaa, wax allaale wixii soo galaa, rubuciis, 100,000 hadday soo galaan, 25,000 inuu dhinac dhigo oo hooyadiis ay khaas ku tahay, iyada iyo masaariifteeda iyo waxay doonto inay ku samayso iyo awqaafteeda, masaajid u geliyo, madaaris u geliyo, ceelal u geliyo, biyo u geliyo, iyada kaash u siiyo. 25% wixii soo gala. Muddo markii qadidaas socotay, ninkii waa guursaday, wiilal buu yeeshay, masaajiddu uu sameeyey. Ka sokow lacagta uu u siinaayo kaashka marba u siinaayo iyadoo ururtay oo ay sadaqaysanayso oo ay dadka siinayso oo ay qaraabo ku xiriirinayso, ayaa maalintii dambe masaajid iyaga ku dhow wuxuu samayn jiray biyo, il biyaad buu ka furi jiray meelo kala duwan. Marka masjidkii ku dhowaa ayuu show hilmaamayoo wuxuu arkay maalinta dambe niman shaqaalo aho waxay ka shaqaynayaan Qaboojiyaha biyaha oo ishii ay ku rakiban tahay, tuuba ku rakiban tahay, dadku ka dhaansanayaan, niman rakibaya. Markaasuu wuxuu yidhi, walla kuwan wayga nasiib badnaayeen, sidee baan ku hilmaamay? Meelo kaloo masaajiddo badan baanba ka sameeyey ishaane iyo biyahan iyo qaboojiyahan, sidee baan ku hilmaamay masaajidkii ii dhowaa? Isaga oo saas isweydiinaya, waa kuma ninka khayrka badan ama dadka khayrka badan oo iga hormaray, ayaa imaamkii masjidka iska hor yimaadeen maalintii dambe. Markaasuu ku yidhi, war hebel, khayr Allah ku siiyo, niyo khayr Allah ku siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo, jannadii Allah kaa waraabiyo. Yacni biyaad meeshii noogu rakibteen oo waxaan ceel baad noogu rakibteen oo qaboojiyaad noogu rakibtay oo. Markaasaa yaabay buu yidhi, wuxuu leeyahay, war anigu waxaan ma samaynin, aniga ma aha, waad igu soo qaldantaa u malaynaya. Markaasuu yidhi, maya, see wey, wiilkaaga ayaaba la socday, wiilkaaga weyn oo iskuulka dhigta, secondaryguu dhigtaa wiilku, ayaaba la socday oo nimankaa keenay meesha. Bas waan iska aamusuu dhahay, gurigii baan imi. Yarkii markuu iskuulka ka yimi ayaan weydiiye u yeeray, war aabbo, nimankan ceelka rakibaya miyaad warka haysa oo qaboojiyaha rakibaya? Markaasuu yidhi, haa aabbo, waan ka warhayaa. Waxaa weeye, waxaan arkay hooyadeen, ayeeyadii, sida aad xoolahaaga qayb ugu khasistay oo aad ugu furto meelaha biyaha, meelaha ceelasha. Marka waxaan go'aansaday masruufka yar oo biilka yaroo iskuulka fiiga aad aabbahalka aad ii siiso, muxuu breakga ayaga, inaan ururiyo. 3 sanaan ururinayay si aan adiga kuugu sameeyo ceel sidii aad hooyo ugu samaysay. Tarbiyada baarinimadu taasay dhashaa. Markaad adigu hooyadaa baarri u tahay, gabar iyo wiil midkaa tahayba, ilmahaaga ayaad ka helaysaa aakhiro ka sokow.